Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si buuxda waxay ula wareegeen deegaanka Jabadgodani ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii saacadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana dagaal culus oo ku dhex mariyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Jabadgodane ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanka Jabadgodane, waxaana kooxda khawaarijta Al-Shabaab gebi ahaan laga saaray aagga deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa baaritaana ka wada haatan gudaha deegaanka Jabadgodane, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal culus oo ku dhex mariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana looga adkaaday dagaal ka dhacay deegaanka Jabadgodani maleeshiyaadka Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaata ku haysay in ka badan 18 sano. Howlgalkan ayaa ah mid lagu baadigoobaya haraadiga kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ciidamada haatan howlgallo ka wadaan tuulooyin u dhow deegaanka Jabadgodani ee gobolka Shabeellaha Dhexe.